Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada mar kale Axmed Shaax channel. Channelka waa
Channelkiina waa channelkeena, waa channelkooda. Yeah, asxaabta Axmed Shaax, dhammaantiin aad salaamta meel bacaan jirto. Waxaa ka codsanaa meeshaan dadka markuu ugu horeysa soo boqol inaad subscribe ninkan update-kana he.
Dadaa waxay weydiiyeen mar walba, adiga kaamirada maxaa u haystaa? Wax anaa cameraman iyo kaamirada iga qabanaya.
Wuxuu diidaa mataqaanaa in
Zoom ma zoom ma anaa cameraman, wax kaamira iga qabto malaha.
2014 nin cameraman ahaay hadda kaamirada sas waalo ninkaas oo kusoo shaqo tagay.
Casriga waa isbedelaa, casriga wuu isbedelaa. Maasha Allah, hadda dadka dhan cameraman ay wada noqdeen. Halkan insha Allah waxaan joognaa farxada u imaanay inaan walaalkeen Baabajey farxad Haddana waxaan rabnaa insha Allah xaqaabka u dhacaysa inaad nala daawatin sida quruxda badan oo looga soo qayb gala dhammaan youtuberada Malaysia.
Xalfad Baabajiya socoto. Let's go, guys.
Lagaa duuba la qaraya.
Meel boqoran bilan oo sharfan, walaalkay Axmed Cabduqaadir Axmed, kuna magac dheer Baabajey, oo soo gaaray waddanka Maleeshiya 9-kii bisha, caawana halkan marti nagu ah. Madasha haddaba aan ka dhawaajiyo waxaan ugu nimid waa farxaddiisa, waa farxaddeenna, waa farxadda dhammaan bahda social mediaha ku jirta ee ku walaalowday bahda YouTube-ka 400,000 ee subscribe oo caawa loo dabaaldegayo. Lamaanaha caawa madasha fadhiya, Adna iyo Saxaf, aad ayaan ugu mahadnaqaynaa sida quruxda badan ay u labisan yihiin, sida quruxda badan ay tusaalaha nugu yihiin iyo sida quruxda badan ay madasha u hogaaminayaan iyagoo lamaanaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Inta aan hadalkayga sii galin, aniguna codsi ayaan wataa in marwada ay agteeda soo istaagto, iyadoo halkaa fadhido khudbad ma wada jeedin karaba. Aadna Waad mahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxaan idinkaga mahad celinayaa sidaad iga aqbasheen Adna Xubbi, Adna Xilajana inay geeskayga kasoo muuqato markaan hadlayo. Dabcan waxaad la socotiin halkan inaan isugu nimid sababo la xiriira farxadgelinta walaalkeen Axmed oo aad u taqaanaan Baabajey. Waxa uu muddo aad u yar ku gaaray 400,000 oo subscribe. 400,000 subscribe dad badan ayaa horay u gaaray, laakiin muxuu kaga duwan yahay Baabajey? Wuxuu kaga duwan yahay shaqadaasi waxa uu ku qabtay muddo aad u yar. Waxaan jeclaan lahaa inagoo hal mar wada jirna inaan sacabka u tulno Baabajey. Intaa kadib, aad baan ugu faraxsanahay anigu iyo marwadeedaba, anigoo iyada ka wakiil ah, inaan kasoo qayb galno xalfad sidaa loo soo xardhay oo sidaa u qurux badan oo waddan Soomaalidu ay ku yar yihiin lagu dhigay, laakiin haybadda iyo quruxda iyo diyaargarowga ka muuqdo aan la dhayalsan karin. Waxaan mar kale iyo mar kale leeyahay Baabajey hambalyo. Waxaan rajeynayaa 2022-ka inta aysan dhammaan Baaba in 1 milyan u xiray, insha Allah. Khudbadda inaan dheereeyo ma rabo. Anigu iyo marwadeeda waan laabanaynaa, idinkuna waad mahadsantihiin mar kale. Wixii aan khalday sheedeen xaggii bay ka ahaadeen, wixii aas ahaana fabilaahi uma minii. Wasalaamu Allahi calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Walaalkeen Suldaan Saafi.
Ugu horeyn waxaan salaamayaa bulshada horteeda fadhiso aadka u quruxda badan. Marka labaad waxaan salaamayaa ummadda naga daawan doonta xafladan janaalada soo gelin doona. Marka saddexaad waxaan la kaftamaya walaalkay Milano oo yiri waxaa aad ugu bogaadinaya inay hogaaminayaan lamaanayaasha qarniga. Rag badan oo aamusan oo waxaa jira xaasaskooda meesha ay joogo, laakiin aan single ahayn. Taas adaan kaa leeyahay. Midda labaad, waxaa sharaf iyo karaamo ah Inaan kasoo qayb galo walaalkay Baabajey xafladiisa, weliba aniga iyo asaga oo wadan kaleeta joogno, si maxaa leeyahay farxad inaan laga qayb qaato. Hambalyo walaalkay Baabajey. Ummadda Soomaalidana sida aad isu garab taagantihiin waa si qurux badan. Hadalka saliid maa kor lama marsanaayo. Insha Allah intaasaan kaga bixi doonaa. Sharaf iyo karaamo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa inta kasoo qayb gashay xafladan. Waxaan leeyahay dhammaan xafladan quruxda badan ma dhici laheen haddaysan soo qaban qaabin laheen qof ka mid ah oo meeshan joogo, walaasheena Sacdiyo. Maasha Allah, iyadana way mahadsan tahay. Iyo waxaa jooga halkan Adna, Amiira, Tina Frey, Xidigta KL, dhammaan inta maarkin oo kasoo qayb gashana oo ka dambeysay inaan saan iskugu wada imaano. Waxay waa mahadsantihiin. Halkan waxaan iskugu imaanay ma ahan inaan waxyaalo kale ku sameyno, keliya waxaa u imaanay farxadda walaalkeena Baabijey oo gaaray 400,000 oo subscribe. Baab, waxaa leenahay hambalyo, hambalyo, ka badan ay u qalantaa. Insha Allah waxaan rajeynaynaa markaa naga tagaysana intaas in ka badan, insha Allah.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaamay. Alle ilaah baa mahad iskale dhammaantiin ugu kulmiyey xafladda Baabajey. Walaalkay Baabajey waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. 400,000 aa gaartay. Waxaan leeyahay 400,000 oo qof ayaad qalbiyadooda hantay.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin.
Ayaa aad ayaad u mahadsantihiin boqorada, walaashay Ibraax iyo walaashay Anita. Gabdhihii baynu kusoo gabagabayna intaynan Baabajey gaarin. Sacabkaa loo garaaco. Dhalinyaro, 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 halow, qaybtaa dambe, Baabajey saaxiibadii, halow, 400,000 may maqashaa? Bariiskana dhammaan maayo, baloo yara kaadiya, haddii kale waa laydin sawirayaa. Sacabka horta ha loo garaaco, ha loogu celiyo sacabka. Amiira stageka ha timaado, sacabka ha loo garaaco mar labaad.
Nadiifi sida guriga quruxda badan igu soo dhaweeyey. Waan arkay Sacdiya waxa ay samaysay, waana arkay Milano waxa uu sameeyey. Markii aan joogay Muqdisho ma imaan lahayn inta haddaysan ahaan lahayn Sacdiya. Way ii dadaashay, way u dhabar adeegtay, go-aan bay ku qaadatay juhdi fara badan in ay geliso inay keento Malaysia. Runtii hadalka markii uu kooban yahay kana imaanaya qalbiga ayna tahay mahadsanid, wax ka weyn ma jiraan is leeyahay. Waan idin mahad celinayaa. Marka hore waa niin jabsanaa, isma dhigin xafladaada intaana qofaa imaanaya. Haddana markaan arkay kuraasidii loogu talagalay wax ka badan inay imaadeen, aad baan u farxay, taasoo ka dhigan farxadda hal qof inuusan keensan karin ay ku xiran tahay bulshaweynta oo dhan. Haddii aan ilmeeyo, ha u malayn xumaan oo ilmeynaya, ee qalbigayga ayayba ka imaaday, macnaha gudahayga farxad darteeda. Aniga maanta hooyo ima noolo, aabbana ima noolo, qof naafana waan ahay, laakiin walahi mararka qaarkeed niyaddaan ka farxaa markaan fiiriyo bulshaweynta, dhalinyarada inta guriga ila joogto, siday iigu dadaalayaan. Xitaa iskaalsha ugu yar haddii aan u baahdo way iisoo qabanayaan. Faadil, Opera, Ibra, Socdaal, Ciida, walahi ma aqaan, waxaan dhihi karaa waa lugahayga dhabta ah.
بس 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 بابا بس.
Bal cuno.
Waxa waaye qandaraadan cunay, caloosha iga qabtee.
Isha lagu xijaabaa kaas. Isha lagu xijaabaa isha. Hamama wadada cimraan. Hadiyadaha, hadiyadaha. Ken, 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 soo qaba hadiyadaha. Baabajey in the building.
Sacabkaa la garaaco. Labaanuhu waxay keeneen hadiyadii ugu quruxda badnayd. Anna ayaa guddoonsiinaysa Baabajey. Sacabkaa loo garaaco. Wuu xishooday. Wuu ooyey.
Horta bay afka u gelinaysaa.
Waka waa lawaalooyaan.
Xafladeeda iigu horeysay iyo hadiyadda iigu horeysay.
Xafladii ugu horreysay iyo hadiyadii ugu horreysay wax weyn weeyaan. Oo wooyey. Wooyey.